Deegaanka Lafoole ee duleedka magaalada Muqdisho waxaa lagu dhigay tacsida Allah u naxariistay caalimkii weynaa, zaahidkii caanka ahaa iyo murabbigii weynaa Sheekh Muxyidiin Sheekh Cumar Garweyne oo dhowaan ku geeriyooday deegaankaasi Lafoole. Tacsida sheekha Allah u naxariistay ayaa waxaa ka soo qayb galay axbaab aad u fara badan oo ka kala yimid gobollada Banaadir, Shabeellaha Hoose iyo Galgaduud. Culamaa udiin, macallimiin, xer iyo dadkii deegaanka ee uu sheikhu gacanta ku hayay ayaa tacsida goobjoog ka ahaa. Sidoo kale jamaacooyin kala duwan oo dariiqada Axmediyada ah ayaa ka soo qayb galay tacsida. Banaanbaxa dikri Axmediye ah ayayna jamaacooyinkii u niyeysteen sheekha Allah u naxariiste.
الله ربي لا أريد سواه، هل في الوجود حقيقة إلا هو؟ يا من له وجب الكمال لذاته. ربي يسر أمرنا. الله الله ربي يسر أمه الله بجه مصطفى. الله بجاه.
Sheekha 49 sanaan ka soo horjeeday, 84 sana wuu ku dhintay. Marka 1941dii ayuu sheekha wuxuu ku dhashay Masagaway, dhulkaas eriyaal George, meeshaasu qur-aan ka bartay. Macalinkiisana waxaa la jiray, macalinkiisana Macalin Cabdikariim Sheekh Ibraahim Yare u ahay, Ilaahay au naxariistay. Macalin Cabdikariim macalinkiisana Macalin Ibraahim Macalin Axmed Siyaad u ahay. Intaasna si kasta ay tahay waa dhowraayey. Marka qisadiisa haddii laga sii sheekeeya, cilmiga xarafkiisa wuxuu ka bartay lambar ugu horreeye wuxuu ka bartay Xaaji Aadan Sheekh Maxamuud Maxamed Cabdalle ayaa laqbaha koobahay baray. Kabacdi sheekhayna Sheekh Ibraahim Yare, labadana waa isla dhasheen. Sheekh Ibraahim Yare iyo Xaaji Aadanna waa isla dhasheen. Saddex qofay aayaan: Sheekh Axmed Dheere, Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Maxamed Cabdalle, iyo waxuu ahay Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamuud Maxamed Cabdalle, iyo waxay ahay Xaaji Aadan Sheekh Maxamuud Maxamed Cabdalle. Waa isku hooyo isku aabay ahaayeen. Hooyadiisa Sheekh Ibraahim Yare waxaa la jecboota Cabdiye Faqay. Bacdaa markaa ka soo deg, marka sheikha halkaasi uu soo baxay, haddana wuxuu soo galay Muqdisho, magaalada Muqdisho halkaasoo kasoo logeeyey eriyaal Dhuusamareeb oo soo maray. Markii ka dambe Muqdisho uu yimiday, wuxuu la kulmay Sheekh Xuseen Cadde ayo caalim albanaadir oo aad iyo aad asigana u laqbaystay ilaa intaha Sheekh Cabdinuur.
Macalinka wuxuu ahay dadka qur'aanka dadka bara u ahay. Xagga qur'aanka waxaan dhahay macalinkiisa Macalin Cabdikariim Sheekh Ibraahimna u ahay. Xagga cilmigana sheekhiisa ugu weynaa Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamuud u ahay. Wuxuu ahay macallin dugsi haaya oo dadka qur'aanka bara, haddana dadka cilmiga bara oo xerta haaya kaas u ahay. Nin aad u xilmi badan u ahay, nin dulqaad badan u ahay, nin dadka isku haayo u ahay, nin nabadoon u ahay. Sheekhaas muwaasafaadkiisa Ilaahay tilmaamaadka uu siiyey lama soo koobi karo. Waa ka muuqataa galabta maanta kaan isu yimideen dadkan. Dad la soo waca oo kaalaya imaada ziyaartaasaa jirtaa la yidhi ma jirto. Maalintuu dhintayna waa ogeyn. Marka wuxuu ahay bil uu ahay nin, wuxuu ahay aad u cilmi badan uu ahay, nin aad u adaab badan uu ahay, nin dhowrsan oo jecel Inuu afgaabsada kaas u ahay. Wuxuu ahay waacidka oo koonfur heer Sheekh Ibraahim. Ushaas markii loo dhiibaayey goobjoog ahay Sheekh Saciid Sheekh Ibraahima u dhiibay. Waxay ahayd Hodan guri nin la yidhaha sheikha uu ku soo degi jiray Sheekh Saciid Sheekh Ibraahim oo Cabdullahi Gacalay ahayd, 86-dii, 87-da meelahaas ahayd. Anoo nin yaroo ardaya waxaa Sheekh Saciid Sheekh Ibraahim oo u dhiibay oo ijaaso u siiyey inuu waacidka koonfur oo dhan uu noqdo. Saas daraaddeed wuxuu ahay sheekha oo koonfurta dhulkan koonfurka sheekha kaasuu ahay.
Markay ugu dambaysay ee alxamdu xaraariga uu ahay diintou dadka faraaya, macruufkuu dadka faraaya. Marxaba, waxaa la rabaa marka insha Allahu tacaala maantana waad arkaysiin jameecooyinka u yimiday, waxay soo aadeen ay soo raaceen shaqadii asaga uu qabsaaye ayay soo raaceen. Diintiisii iyo ducadiisii Alla aqbalay. Innamaa yataqabbalu llaahu min almuttaqiina. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qof kaleetoon ka ah wax laga aqbala ma jiraane, muttaqiinta Ilaahay laga aqbalaa. Muttaqiinta, dadka Alla ka cabsada ayaa wax laga aqbalaa, wax kaloo wax laga aqbalaa ma jiraan. Taqiyow ahay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiina. Diinta ayuu hoos ka soo dhisay ilaa kor, kutubada ayuu akhri jiray. Markii hore oo bilowga uu ahay aan ahayn, anigu aan u imahaynay, xertiisu ma badnayn. Alxamdulilah, waxaan ogahay kitaabka Saxiixulmuslimka abaarti cagabararki kaligaya u akhriyay waxda waxdii idoon qofu ila jirin. Saxiixulmuslimka ma dhahaynin qof hal qofaa tahay arriya wax loo akhriya ma lehe, iska tage ma dhihin. Kaligay ou ii dhameey iyo isoo bilaab. Marxaba, wuxuu aad ugu dadaali jiray meelahan markii aad xoogaa khayaalka ay yimideen, waxaa la yidhi: "Sheekh, mahanku anfici maysa, aan kaa wadno, ka soo kac." Markaasuu yidhi: "Ma haddaan aniga ka tago yaa loogu soo naqahaa hur? Ma haddadaan u fadhaa, aniga haddaan joogo waa laygu soo naqaa, laakiin haddaan aniga ka taga yaa loogu soo naqaa?" Naftiisa wuxuu ka hormarihaaye dhaqaalaha naftiisa wuxuu ka hor.
Xaqiiqdii haddaan ka hadlo, alxamdulilah, taariikhdiisa, aniga Ismaaciil ahaaneh, macallimkayna Macallin Cali dugsiga asaa u ooda, alxamdulilaahi. Marka asaa sabab u ah waddankan waxaa nuuriyey oo alxamdulilaahi dugsiyaasha amba culummada amba dikriga amba xaqiiqooyinkan asaa u sababa. Nuurka maanta ka jira waddankan asaa sabab u ah Sheekh Muxudiin. Marka Ilaahay waxaan ugu mahadii celihaynaa dhammaan ka soo qaybqayaasha, mashaa'ikhda, macallimiinta, xeerta, dhammaan oy ka kala yimideen dalkii dibaddiisa. Waan ugu mahad celihaynaa insha Allahu tacaala. Qof kasta isaantay soo qaaday waa ugu mahad celihaynaa.
Sheekha Allah u naxariisto. Waxaa la iskugu yimid galabta waxaa waaye tacsiyadiisii, alxamdulilaahi, iyo siyaaradii aabbihiis oo la isku jamcinaayo. Hadda dhafar waxaa la joogaa, alxamdulilaahi, digrigaa socdo insha Allahu tacaala. Caawana dhafarkiisi waaye. Intii uu wax soo baray iyo intii wax sii bartay intuba mataqaanaa waa soo xaadiray.
Haddaba kumuu ahaa Allah u naxariistay Sheekh Muxyidiin Sheekh Cumar Garweyne? Waxaan warbixintan ku eegi doonnaa taariikh nololeedkiisii oo kooban, waxbarashadiisa, waxbariddiisii iyo sidoo kale sifooyinkii uu lahaa. Wuxuu ka mid ahaa culamaa'udiinka waaweyn ee Soomaaliyeed, waxa uuna sannadkii 1941-kii ku dhashay deegaanka Jowraciyow oo ku yaala gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Yaraantiisii ayuu xifdiyey Qur'aanka Kariimka ah, waxa uuna ka bartay Sheekh Cabdulkariim Sheekh Ibraahin. Barashadiisii Qur'aanka kadib waxa uu u wareegay magaalada Masagawaay ee isla gobolka Galgaduud, waxa uuna halkaasi ka bilaabay safarkiisii barashada kutubta shareecada Islaamka isaga oo da'yar. Sheekh Xaaji Aadan Yare ayuuna ugu horrayntii ka soo bartay kutubta caqiidada, fiqhiga iyo culumta kale ee diinta Islaamka. Muddo uu ku jiray safarkiisii waxbarashada kadib, isaga ayaa bilaabay inuu sii gudbiyo cilmigii uu ka soo qaatay mashaayikhdiisii, waxauna dugsi qur'aan ka furay deegaanka Garas Baalley ee isna ku yaalla duleedka Muqdisho. Waxauna halkaasi ku guursaday xaaskiisii ugu horraysay, Xabiiba Axmed Cismaan, oo la sheegay in ay garab weyn u ahayd, kaalin weynna ku lahayd dadaalkiisii dacwadeed. Deegaanka Lafoole oo qiyaastii 23 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayuu shiikhu u wareegay. Halkaas ayuuna ka sii waday dacwada iyo waxbaridda xilli baahi diimeed oo weyn ay ka jirtay deegaankaasi Lafoole ee duleedka Muqdisho. Muddo ayuu joogay deegaankaasi, waxa uuna deegaanka markaasi ka buuxshay cilmi iyo Qur'aan.
Waxaana mu'asasadiisii ka soo baxay kutaab iyo xer kala duwan oo haatan mudarisiin ah, culuumta kala duwanna sii bara dadka. Allah u naxariistay Sheekh Muxyidiin Sheekh Cumar Garweyne wuxuu lahaa sifooyin ay ka mid ahaayeen daacadnimo, dulqaad iyo zuhdi. Sidoo kale wuxuu aad ugu dadaalay la dagaalanka jahliga iyo dulmiga, isaga oo qayb ka ahaa tiirarka nabadda, isku xirka, ka warqabka iyo horumarinta bulshada. Dadaal dheer oo waxbarasho iyo waxbarid ah kadib, shiikha ayaa u guuray xagga rabbigiisa, waxa uuna ku geeriyooday deegaanka Lafoole ee duleedka magaalada Muqdisho 6dii bishii Dulqacda 1446kii Hijriyada, kuna beegnayd 4tii Mey ee sanadkan 2025. Tacsida shiikha oo meel fog looga kala yimid ayaana Lafoole ka dhacday. Waxaa tacsidaa ka hadlay mashaa'ikh kala duwan, waxaase xusid mudan inuu goobjoog ahaa kutaabkii ugu horreeyey ee uu Sheekh Muxyidiin Sheekh Cumar Garweyne, Allah u naxariistay, qur-aanka u bilaabay. Axmed Maxamed Sheekh Abuukar oo muddo dheer shiikha agtiisa ku qaatay ayaana ka mid ahaa dadka aadka ugu dhowaa ee tacsida shiikha ka hadlay. Ugu dambayntii, Macalin Cabaas Sheekh Muxyidiin Garweyne oo ah saaxiibul wilaayaha jameecada Sheekh Muxudiin ayaa hadlay, waxa uuna u mahad celiyey dhammaan axbaabta meelaha kala duwan uga timid tacsida sheikha, Allah u naxariistee. Waxaana ugu dambayntii Sheekh Muxyidiin si wadajir ah Alle looga baryey in uu ku marti qaado jannooyinkiisa.
Dhammaan inta ka soo qayb gashay akhwaanka duruqu suufiya, hadday ahaa laheeday mataqaanaa dal iyo dibad, waa u mahad celinaynaa. Marka ugu horrayso, ziyaarada shiikha galab Axadaad 10 saac ayaa mataqaanaa insha Allah ruuxdiisi daherneeday la qaaday. Maalin Isniinna waa la duugay. Isniin, Isniin ka siiyey, Talaado 9, Arbaco 10, 10kaas maalmooduu ka dardaarmay. Dardaarankana waa la oofiyey. Hadday ahaa laheeday dadkii xertiisa ahay iyo jameecada uu ku xirnaay iyo deegaan iyo intiiba shiikha taqiinay maqalkiisa iyo muuqaalkiisa, aad iyo aad ayay uga soo qayb galeen. Janaasadana aad iyo aaday uga soo qayb galeen. Tacsiyadii gebagabadeedana aad aad ayay uga soo qayb galeen. Waa u mahad celinaynaa inta ku bixisay qowl iyo ficil iyo muxuu ahaa khidmo. Qof walba waxay uga qayb qaadatay. Ilaahay mataqaanaa ajir weynin badan Allah ka siiyaan leenahay.